Warjaallayaal, soo dhowaada. Xaaladda waxaad mooddaa Jubbaland inay ka sii darayso marba marka ugu dambaysa. Caawa barnaamijku waa kulul yahay, waa ka xasaanad badan yahay barnaamijyadii hore, waa ka kulul yahay, waana ka xog badan yahay. Maxkamadda gobolka Banaadir goordhow waxay soo saadhay war ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka naxeen ayna ka yaabeen. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay Mudane Axmed Maxamed Islaan dil toogashaa. Sida oo kale qodobkeenna labaadna waa baarlamaankii maanta, baarlamaanka Soomaaliya oo maryo dhiig leh lagu kala furtay. Dagaal baa ka dhacay hoolkii baarlamaanka. Qorshihii uu watay Xasan Garguurte rag baa maaragtay qulbay firimbiga, rag baa ilkahoodii meesha laga aruuriyey. Xaalad adag ayaa halkaa ka dhacday. Dhinaca kale, jamhadda ONLF ama Ugaadeeniya, dhaqdhaqaaqa Ugaadeeniya ayaa goordhow digniino la yaab leh soo saaray, iyagoo sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladda Jubbaland iyo xukunka Axmed Madoobe lagu sameeyey. Waxaad mooddaa qabiiladii iyo dadkii Soomaaliyeed ee beesha Daarood inay aad ooga maaragtay caroodeen hadalka ka soo yeerayo dowladda Soomaaliya, oo aad mooddid inay xalaalsatay burburinta Jubbaland iyo dhiigga Axmed Madoobeba. Warjaalle, qodobadii waad maqlaysa. Mar dhow warqad bay soo saadha maxkamadda Axmed lagu xukumayo dil toogashaa. Waxaa Axmed lagu eedeeyey qodobka 184. Qodobkaasu waa qodobka ugu culus ee qof lagu eedeeyo, waana dil toogasho ah. Ma laha dayn, malanaha cafis. Maxay tahay bay kula tahay xukunkaa?
Ma maqashay?
Ma aragta horta? Warqadda sooma arag?
Waa ark, haa.
Haye.
Ma maqashay gorayadii heestay?
Haye.
Goray baa heestay baa lii, waa heesta.
Haye.
Meel buu joogayoo wow wow yiri, waa heesta.
Haye.
Heestii baa libaax u dhegtaay.
Haye.
War kayntaan anaa ka baarqabayn jiray.
Haa, yaa balaayo soo galay?
Yaa soo galay biyo guuxaya.
Haye.
Subaxii dambe buu u yimi.
Haye.
Goraygii.
Haye.
Libaaxii la shaki baa galay, moogta.
Haye.
Inuu kaynta baarana wuu ku qasban yahay.
Haye.
Kayntii wuxuu baaraba goraygii buu u yimi.
Haye.
Markaasuu yuu nin dheh kayntaan waxaa subax walba ka guux guuxa maadiga siyo, haa, siyo balguux afka kala qaad mise waa af shimbireed.
Haye.
Meeshii buu
Ma dhaqalaaseeyey?
Maya, waaba cunayba.
Asagii?
Ilaa hilib baa ii yeerinayay buu.
Haye.
Anna waxaan u qabay buu yidhi meesha balaayo inay igu jidho.
Nin balaayo awood leh inuu meesha soo galay.
Haa, ilaa hilib baa ii yeerinayay.
Asagana hilib buu la qaylinayay, in la cuno la qaylinay.
In la cuno warrabo, ilaa awood kale ma lahayn.
Haye, marka waxaad leedahay dowladdu Axmed hana dilay leedahay.
hadda maxkamadan Axmedow hana na dil bay leedahay.
Axmedow na dil.
Haa.
Qodobkan waxaa moodaa beeshii Daarood oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kaceen.
anaaba ku wadaba Waxayba ku noqonaysaa Axmedow na dil.
Haye.
Cid caawa Axmed 100% nibcayd oo Daarood ah ama Soomaalida Oo marka hore taageersanayn.
oon caawa taageersanayn. Haa, baaba laga yaabaa inay taageeraan.
waaba Taageereenba, mar hore taageereenba.
Ma caaway taageereen?
Caaway taageereen.
Warqaddaa darteed.
Warqaddaa darteed baa caawa Axmed lagu taageeray.
Nimankaanu inay Jubbaland burburiyaan, Axmed inay dilaan bay rabaan.
Waxaa dhacaya. Ilaa Jubbaland awal waxaa loo qabay in Axmed meesha laga cayrinayo oo dowlad la aas-aasayo oo Jubbaland dib u curasho dowladnimeed laga samaynayo.
oo nin
Meeshii ma noqon Axmed ha la cayrsho, dowlad ha laga sameeyo Jubbaland la yidhaahdo oo maamul cusub ha la sameeyo oo isbeddel ha laga sameeyo. Meeshu ma ahayn. Waxaad ku ogaanaysaa haddii hawshaasi jirto warqadan khatarta ah oo waaranka ah oo gobolka Banaadir uma jarteen. Haddiise wax xukumayso gobolka Banaadir wax lagu xukumayo, shalay kuwii gacanku dhiiglayaalka ahaa oo qaar naagahooda gubeen baa jooga.
kuwii naagahooda gubay Baa joogay, xukumi weyde.
Haa.
Waa gar.
Kuwii ganacsatada dilay baa jooga oo la xukumay.
Oo la xukumay.
Saddex jeer baa Sayid Cali la xukumay.
Haye.
Waa la taaban waayey.
Waa gar.
Hadda Axmed Madoobe marka caawa libaax buu noqda. Marka hore gorayga asaga ahaaye.
Marka warqadan waa iska baashaal.
Xasanna caawa waa goray caawa
Warqadan waa iska lugooye miyaa?
Calooshiisuuna tusa caawa.
Haye.
Waa warqad calooshaada waxa ku jira haddaad caawa ii ciil qabto, haddaad iga qabsato, waxyaalo badan baa aanan fahansanaanayn.
Haye, caydu waxaa leeyihi ninna waa kugu didhaa, qofna kaama celiso.
Kaama celiso.
Odagay ka xanaajinayaan miyaa?
Maya.
Axmeda.
Daarood bay ka xanaajiyeen.
Bese.
Haa.
Ayaguna waxay islaayeen odaga ka xanaajiya.
Odaga ha odaga ka xanaajiyo ha habeenahay.
Kariya.
Ha.
Haye.
Marka caawa waxaa malaya Axmed Hurdaduu seexdo 3 beri oo soo socota inuusan toosin.
Waa nin weyn oo carruur tuuriyeynaysa. Warqaddaa darteed.
Ha, waayo wuxuu ogaaday markaas dee dad waryaa ciidan malaa'igad baa ninka.
Maya, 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 maya. Nimankaanu waxay rabaan qof kasta oo horta Daarooda oo dhiig leh oo ayaga diida inay rabaan inay dilaan bayna tuseen. Sababtoo annaga waxaa nagula akhriyayey oo lalahaa Axmed in meesha la dhaafiyaa la rabaa. War Axmed haddii meesha la dhaafinahayo, maxay tahay maxkamadayn iyo in maaragtay dil toogashaa lagu xukumo iyo barnaamijka? Waxay ka dhigan tahay qof kasta oo Daarooda oo dowladda ka hor yimaada qoortaa laga jaraya. Danina waa gaari waayeene inay dilaan bay rabeen.
Hadda haddii Axmed la jaro qoorta, Deni baa ku xiga.
Ha, berrina Dani baa
Maalinka dambana Firdhiyaa ku xiga.
Waa gar.
Raad Daarood ba lama arkayo.
Hal midaan kuu sheegaya.
Caawa Daarood marka muxuu ka fadhiyaa?
Maxkamaddan gobolka Banaadir soo maahan mid Axmed Madoobe baan xukumaynaa ku haysa? Shala soo Hawiya nama odhan gobolka Banaadir waxba kuma lihidiinoo annaga
Wax matalaado aan ku leenahayba lama arko.
Dee ma annagayna xukumaysaa?
Dee maxayba xukuntaa?
Marka
Haddayba xitaa wax xukumayso, xukun dhaqaajinayso, kuwii gacanku dhiglayaalkaaba xilligan dabaqya saarsaaran oo ka qoslaya seexseexda.
Midee kale, hal midaan kuu sheegi.
Waxna kuma lihin.
Imaqal, dowladdii tegi weyday Kismaayo oo doorashadii Axmed Madoobe joojin weyday oo Jubbaland waxba ka bedeli weyday oo haddana warqaddeedu see u shaqaynaysaa ma malay?
War wax shaqa la yidhahda meesha kama jiraan. Ma ninku calooshiisuna tusaniyo ninkan waxa uu noo qabo.
Inay shaqaysaba lama rabo warqadda.
Hadda inay shaqaysa lama rabo. Calooshiisa wuxuu kuu qabay. Fiiri, qofku markuu waxa uu kuu qabo kaa qarsado, waa dee qof wixii uu kuu qabay kaa qarsado, ma ogaan kardhi qofku intuu kuu jiro. Laakiin qofku waxa uu kuu qabo hadduu ku tuso, mar walba weligaa waa ku xisaabtamaysaa, 100-ka sano soo socda ku xisaabtamaysaa.
Waa garta.
Anaba sharkiisa iyo khayrkiisa. Ninka la dhaha Xasan cuqdadii iyo dhibaatadii ka buuxday buu wuxuu u adeegsaday maamulkii dowladda. Caawa asagii ra'iisul wasaaruhu waa kala fogyihin.
Okaadi.
Taliyihii ciidanka lugta caawa Qaalis soo lama oran jirin oo Raas Kambooni jooga? Beris wax madaxtooyada Kismaayo ka fiiri.
Horta barnaamijku halisteeduu leeyahay.
Islaba ragtay baashu qabiil bay noqotay.
Baashu qabiil bay noqotay.
Haa, qabiil cad buu muujiyey.
Axmed Madoobe hadda waa nin qabiila.
Ma Axmed Madoobe qabiil baahe, waa caawa Daarood Daarood dhalay buu noqday.
Haye.
Hay, waa arkaysaa meesha ogaa.
Waa in la taageeraad leedahay. Lagu ag dhinto.
Maxaa loogu ag dhiman waaya?
War kacaad leedahay Daarood.
Muxuu kici waaya? Meel fadhiyaa jooga.
Meel la fadhiya lama joogo.
Meel fadhiyaa jooga. Aduu caawa Axmed Madoobe warqadda lagu soo qabanayo oo dembiilaha laga dhigahayo waararka oo 184-ta lagu xukumayo dilka toogashada, kuwii mutaystay oo dilka toogashada bareerada galay maa lagu xukumo, lagu fuliyo awoodda haddii la leeyahay?
War ma haysid inaan Daarood kala harin oo qof Daarood
Haye. Bay ku talagaleen. Awoodda Daarood bay tan waraa dhegeysa, ogaadi, waraaqdan awoodda Daarood bay muujinaysaa.
Inay muujinaysa waxaan ku ogaadaan kuu sheegi. Nimankii ONLF ma ogeed dhaqdhaqaaqa Ogaadeeniya?
Dhaqdhaqaaqa Ogaadeenya.
Haa, xoraynta Ogaadeeniya, dhulka Ogaadeeniya.
Waa kaceen.
Jamhaddii halista ahayd.
Waa la yaqaanaa. Ma kaceen, ma kaceen.
ONLF Waa kaceen maahane.
Ma waraaq bay soo tuureen?
Digniin bay soo saareen.
Ma waxay leeyihiin Xasan hal soo qabto?
Digniin bay soo saareen. Waxay dhaheen 24 saac haddii warqaddii soo baxday aan raaligelin looga bixin, gudahan soo gelaynaa bay dhaheen.
Ilaah iyo diinta.
Nimankii raamaha lahaa.
Maarta.
Nimankii raamaha lahaa ONLF-tii Gudahan gelaynaa bay dhaheen.
Hadda ka warran marka. Ma waraaqay soo saareen?
Waraaqay soo saareen. Waana ka walaacsannahay bay dhaheen xaaladda Jubbaland, waana la soconnaa. Nimanka waxaan islahaa miyigaanay ku jiraanoo taleefanno male baan lahaa, balaayaa u geysay.
Telefoon mala ah. Waraadeeray leeyihin. Waxa anu horta aan kuu sheegayo. Horta fiiri, Soo caawa mari mayso waraaqdii halka saac, labada saac ka badan ma taallo.
Nimankaas waa soo hadleen. Haa, in ONLF ay kasoo
In alif ay gaadho ka soo jawaabto. Hadda maxay kugu taashaa marka? Maxaa sugaysaa?
Wax dambo fadhinaya ma leh. Wallaahi waa sharqan beesh.
Yaa.
Wallaahi quraanjo isku quraanjo.
Laba reeb waa maxay wax?
Quraanjay jafeen, quraanjo.
Haa, lama rabin hawlahaas bataataba lama rabinba.
Haa, quraanjay nagu jafeen. Marka waxaan ku weydiinayaa, niyo ciyaalkaa nagala hadal horta.
Adeer, maxaa dhacay? Xagee laga dhacay? Dhib male, waxaas ord.
Adeer, hadda waxbaan duuban, fiiri, waxbaan duuban, ree magaal iska dhiga, ree magaal iska dhiga, waxbaan duubanaynaa. Idinkuna ciyaara, ciyaartiina wata.
Waa gartay.
Madii Jubbaland heegan buuxo yaa la geliyey. Waa diyaar garoobeen.
Waa diyaar garoobeen.
Waxay u diyaar garoobeen inay ka hor tagaan dowladda Damjadiid iyo ciidamadan ay diyaarinaysaa. Damjadiidna war baan ku hayaa. Maanta oo dhan soo lama lahayn ciidamaa soo goostay, xaggaan samaynay, wax soo lama lahayn. Soo barnaamijkaa ma faafinayaan. Nimankan been faafinta bay caan ku yihiin horta Damjadiida.
Oo wixii been bay noqotay.
Ciidankii shala, ma garanaysaa, yimid oo hore.
Ayagii hadba xoogaa meel geynaya.
Ayagii baa hadba dhar loo gelinaya. Markaasaa lagu leeyahay taliya kaba cune, taliya
Taliya lulufte.
Haa, taliya jaamarug.
Taliya Dhuuni.
Haa, jaamarug oo isa soo dhiibay, weligaa xidig ma qaadan
Hadda mid baa lahaa xidig weligay ma qaadan.
Meesha filim baa lagu jilayaa Hindiya.
Anuu filin Hindiya in la jilayo waxaan ku ogaaday.
Hal midaan kuu sheegaya. Hal midaan kuu sheegaya.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
War dhegeyso War dhegeyso, wallahi waa dhegeyso. Inaad u dhegeyso.
May, hal aan ku dhameeyo.
Haye.
Inay filin ku jirayaan waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Waraaqda sheegaysa in filin ay jilayaan.
Waraaqda.
Waraaqda ay soo saareen baa waxa kuugu daliil ah in wuxuba ay yihiin macaaliish macaaliish.
Oo khiyaali.
Waxba kama jiraan dii, waa khiyaali.
Haye.
Oka awal waxaa islaa dowladdii waxay aaday Jubbaland, Axmed Madoobe waa ka baxayaa, wixii ka kacaya.
Cabsi, cabsi.
Cabsi cabsi baa awal loo qabay.
Hal midaan kuu sheegaya. Axmed Madoobe waa nin hargaanti ah.
Axmed horta muxuu soo saari doonaa?
Axmed Madoobe waa nin hargaanti ah, waan aqaanaa.
Waraaq kale ama soo saari?
Nin aad u adagna weeye. Waa birlab.
May, waraaq kale ama soo saari?
Ware maqal. Axmed Madoobe waa birlab. Waa nin aad u culus weeye. Miisaan culus weeye. Maantana nimankaasu warqadda ay horta ma og tahay ninka la yidhaahdo Dani in Xasan soo ceshay? Ma ogta seebuu ku soo ceshay dheh?
Waruu soo ceshay.
Maalinkii uu lahaa, ma ogtahay, Puntland waa burburaysaa, oo masaajidka ka lahaa 20 beri ku burburaysaa, ma ogid?
afar iyo 20 beri.
24 beri markay maqleen reer Puntlandki iyo Daaroodkii meesha joogay Waa kaceenoo xaasidnimayba u soo cesheenba.
kaceen.
Ayeydaa waa burburaysay dheheen, Danina waa soo celinayna, waa soo cesheen.
Waa saas.
Maanta marka warqadda ay soo saareen, Axmed bay hiil u tahay.
Axmed Madoobe Hadda waaba hiil bay u tahay, maxaan ku iridi?
Hadda Gado waxaa laga diyaarinaya dibadbaxyaa laga diyaarinaya, aad baa looga taageera. Waxaana kuu sheegayaa, waxaana kuu sheegayaa, warkaa iga qor caawo. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda ka dhex jira wuxuu socon doonaa 2 sano.
2 sano dowladdan maba jiri kartee.
2 sanuu socon doonaa, kowdhe.
Waayo, qabiil waa qabiil markaas waa dhamaaday teeramkii.
Axmed Madoobena Ninkaa la yidhaahdo Xasanna wakhti baa ku socdoo wakhtigiisaa ka dhammaanaya.
Kamana faa'iidaysanayo.
Dagaalkaanna 2 sano waa soconaya, 2 sano.
Dagaalkan ama sababaa inaan dowladda boo Soomaaliya la
Fiiri, ayadoo Axmed lala dagaalayo, ayadoo Axmed lala dagaalayo, yaa Xasan la dhihi doonaa mandate-kii baa kaa dhammaaday, sheekh, doorasho qabo dhooka dagaalkan.
Ama teeramkii weli igama dhammaan.
Tan waa loo kale. Tan maaragtay caadiga ah oo naga dhaxaysa.
Markaa Markaa Wuxuu dhahaya mataqaanaa?
Tan qabo.
Saa u dhamaatay buu leeyahay. Dagaal baan ku jiraa sidii ninka la dhaho Muuse Bixiyo kale. Baarlamaanka maanta maxaa dhacay?
Baarlamaankii maanta
Xamar bayba ka qasan tahay, xaggee Kismaayo joogtaa?
Horta Axmed Madoobe waa nin siyaasiya. Intay filmaanta ku jirayeen, ma ogeyd, Raaskambooni iyo meelaha oo ciidamadooda ay shaatiyaasha u gelinayeen, Kanaa yimid, kanaa soo galay, kanaa soo galay ay ku hayeen.
Haba bedelayeen. Xamar buu ka shiday.
Oo meesha ay ku niikinayeen. Show ninkii xildhibaanuu diyaarsadaba.
Oogtiisa xamar buu ka shiday.
Xildhibaano fara badan, xildhibaanadii Jubbaland yuu diyaarsadaba. Dagaalkuba golaha baarlamaanka ha ka bilowdaa la yidhiba.
Maanta la isku qaadqaad.
Maanta la isku qaadqaado. Xildhibaano badan ilkahaa laga daadshay, meeshaa lagu daadshay.
Waa la Saraakiishii dowladda, booliiskii baa la
Sargaalka ugu sarreeyey.
Ha, oo ciidanka haysta
Ilkiisa meeshaa laga guro firimbi.
Dhiig baa horta arkaya tiishash.
Xildhibaano fara badan oo Jubbaland, xildhibaan Jaylaani uu ku jiro, yarkii Maraxaanka ah uu ku jiro, oo firimbi uu ku jiro, Ugaadeena.
Firimbiga firir walaa firimbiga soo dhawa miyaa?
Firimbi kama lumo ninkaasu, firimbigiisu iska wataa.
Waa nin weliga jihaad ah.
Haa, horta marka nimankii xildhibaanada ahaa maanta waa qulbeen oo waa dagaalameen, si aaday u dagaalameen.
Meel allaale iyo
Weliba waxaan u baahnaa xildhibaanadii meeye Majeerteen, xildhibaanadii Majeerteen, xildhibaanadii kale oo Harti iyo xildhibaanooyinkii kale oo maaragtay Daarood baa la rabaa.
Daarood.
Meesha maanta waxaa ka dirirayey Xildhibaanadii Jubbaland Bas ka dirirayay.
Reer Jubbaland keli ah. Hadda way soo baxayaan de, wax isku mar maaha dee.
Kowdhe, hadday isbiirsadaan oo ayagoo dhan ay istaageeraan.
Maya, Dhegeyso. Marka hore xabadda dad baa bilaaba. Gurmad baa lagu yimaadaa. Markaasaa tolkaa kuusoo gurmanayaa oo wixii dambe gurmad ku imaan marka hore, laakiin xabadda inaad bilowdaa. Maanta iyagu bilow bilow bay ahaayeen, fowdo bilow bay ahaayeen, fowdadu soo noqoshada dambe waa buuxaa daar.
Meesha marka aan kuu dhammaystira wixii ka dhacay maanta. Maanta horta nimanku waxay rabeen inay guddigii moogeyd feegga ahaa oo doorashooyinka Haa, inay ansixiyaan bay rabeen.
gacantaagga lagu samayn jiray.
Meeshana waxaa jooga nin Aadan Madoobe la yidhaahdo oo cuquba ku dhacday.
Aadan Mihingi.
Aadan Mihingaa la yidhaahdaa. Weliba waxaan ka codsanayaa baarlamaanku, war Xasan ha noo dambeeye, Aadan Mihinga dalka ha laga qabto, ha la dhaafiyo.
Maase marka hore mooshin ka keenaan ridaan.
Asagaa inay mooshin ka keenaan baa anugu qabaa, asagaa ummadda inay dhaafiyaan. Sababta wuxuu sameeyaan kuu sheegi maanta.
Horta ma ridi karaa?
War adiga maqal, wuxuu yidhi soo saftuu yidhi, waxaa cod gacantaaga baa lagu ansixinayaa buu yidhi. Moogta Aadan Madoobahana show Warqad buu wataa. Warqaddaas waxaa ugu qoran 150 xildhibaan baa codaysay, shan baa ka aamustay, toddobaa diidday.
Codkaasna muxuu yahay?
Sideedaba waa ugu qoran taha.
Codkuna Waa wax caadi oo iska qorta.
War adigay maqal. Adiga way u qoran tahaba.
Waa maxay tahay?
Yar baa u haya, buuggaas u hayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay kuwaan markay qalqaliyeen yuu yidhi gacanta taaga, gacanta. Gacanta markay taageen yaa kuwii kale qaylqayliyeen. Say kuwii kale ma garanaysaa oo wax mucaaradayey baa macaafarahoodii la tirsada, farahay laabteen. Waaba iska adoo diidan baa laiska kaa tirinaya, yeeli maynadaas suul gumurkaasaa la tirinaya, la xisaabinaya. Macaa gacanta gumurka ma garan aad taagaysid waa la xisaabinaya. Xisaabiyuu leeyahay, ma ogtaha ninkaana show xildhibaanna fadhiyaba kuma xisaabtamaya, wixiisa waa u qoran yihiin. Wiilkuu leeyahay dadkii ma tirisa? Markaasuu leeyahay haa waa tiriya. Waa imisa? Waa in u qornayd awal. Markaasuu leeyahay 150. Haya, yaa ka aamusay? Shan. Yaa diiday? Markaasuu leeyahay toddoba. Markaasuu leeyahay "Ceerka waa la hadda meeshii waa la buuqayaa, cid gacan taagtay male, cid dhaqdhaqaaqday male.
Dagaal baa ka socda.
Dagaal baa ka socda. Markaasuu leeyahay waaba la codeeyeba.
Aan war kuu sheego, war baan kuu sheegaya.
Fiiri.
Horta dhegeyso, war baan kuu sheegaya.
Waa niman waxoodii u diiwaan gashan yihiin.
Haay, dhegeyso, war baan kuu sheegaya. Horta Aadan Mihinga baarlamaanka Soomaaliya inta au asagu dilooday, horta asaga Xasan baa dilooday. Nin nin jecla weligaa ayaalaha maarta, nin nin jeclaaday.
Nin nin jeclaaday.
Ha, weligaa maarta.
Ma gabarba?
Maya, waa nin nin jeclaaday.
Waa garta. Muxuu ku jeclaaday?
Dee muxuu ku jeclaaday hadda? Muxuu
Ma gabar buu siiyey?
Maya. Dee adigu waxay ka mid tahay karaama seegga, karaama seeg waxa la yidhahda ka mid tahay. Inaad adoo nin ah nin jeclaato oo mowqifkiisi adoo wax mowqifaada ma lihi, wax mabda'a ma lihi, wax go'aana ma lihi. I don't have any decision, but you don't have any decision. Waka.
Halisteeday leedahay.
Halis waa siirade eber qof qof u shaqeeya. Nin baa tahay teetan leh oo kursi ku baarlamaanka. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka waa kusimaha madaxweynaha marka madaxweynuhu maqan yahay.
Waa nin weyn oo miisaan.
Dhegeyso adiga. Waa kusimaha madaxweynaha marka shuruucu jirto. Baarlamaanka hadduu intuu isugu yeero yidhahdo waxa dalka ka jiro qaabdarrada waa oo shuruuc ah, waa xeer waa maxay yihiin baarlamaanku?
Waa sharci dejin.
Sharci dejiyaalkii soo maaha? Waa sharci dejiye. Ninkii sharci dejiyaha dhanba nin buu u shaqeeyaa.
Waa garta.
Inaa yar dhegeyso. Dalku markay mana degayo mana qallaasana kama baxayo. Waxaa la rabaa marka baarlamaanka caadiga ah go'aan kale hadday rabaan qabiilaas ku muujiyeen, ayagu intay ka fariistaan shiraan inay xilka ka qaadaan qofka noocaas oo kale ah, qofka u shaqeeya Oo ummadda dhaafiyaan.
Oo ummadda dhaafiyaan.
Hadda 20 xildhibaan hadday inta isku timaado ku dhufato kooranku waa dhamaystiran. Soo asma asagoo kooran dhamaystiran buu dhahaa kooranku waa dhamaystiran yahay. 150 isku yimaadeen, sidoo kale iyagu walaaca ku soo qorteen, gacmaha hala tiri. Soo hal qof ma ah? 40 hadda gacmaha saa dheh, taag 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 dee, meeqa? Afar gacmood. Waa afar xubnood. 40 afar xubnood ku dhufo.
Waa saasba.
Haa, waa noocaas. Dharag ha ku dhuftay, waa 180. Nabaday saasuu kaga takhalusaya. 180 baa kuu codaysaa laleeyahay, waa lagaa takhalusa.
Anigu maanta War maanta waxaan jeclaa in ilkihiisa dhulka lagu daadshaan lagu jeclaa wiilkaa booliskaayoo la dilay.
Koorankiiba waa buuxaa. Waa ka xunaa, aad baa xunaa ninka booliska inuu dilo firinba, waa ka xunaa anugu, waa ka xunaa anugu.
Aad baan uga xumaay.
Waa khalad inuu dilo.
Waxaa fiicnayd.
Waayo booliisku waxaa loo keenay inay dadka kala qabtaan, soo maha? Gacantaadu inay gaadhaa waa khalad. Odagay ahayd inuu qas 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 war waxaa niyow baasarka muxuu ahaa?
Odagaa la rabay inuu istaag.
Midgaankaa la rabay in laga takhaluso.
Haa, ina gubeed weeye rag aqoon.
Laga tuuro kursiga weliba oo futadiisoo sii fuuq inuu kale ma tukadaan malaynayaa, futa shaydaan buu leeyahay, asagoo sii galaaba gadoomaya baa la rabay inay ta kaamarada ku duntaan, futadiisa sii socoto, weliba haraati halkaa kaga dhuftaan kala jeexan barta futada qaska. Oka qasweyne qaska inay ku dhuftaan baa la rabay.
Caawa karkar baa tahay.
Bastard wey, bastard waa ku waxaasoo Luqada Ingiriisa u isticmaala.
Aad buu Macaa luqada Ingiriisa u isticmaasha.
Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Mantateri anculo body your back" buu yidhahdaa Talyaanigu.
Inaad ero baarlamaanka.
Wasakh wey, wasakh u dhashay. Oka.
Waxaasoo kale lama dhowrto.
Waxaasoo kale lama dhowrto, dalna looguma sii daayo. Baarlamaan hadday yihiinna berri intay isku yimaadaan mooshin keenaan, xilkaa ka qaadeen. Wasakdaasoo kale dalka laguma dhowrtee.
Hal midaan kuu sheegaya.
Waa nin nin jeclaaday.
Hal midaan kuu sheegaya. Waxaan isla ognahay dagaalkan hadda Jubbaland lagu qaaday. Horta miidiyahana waa ka socdaa. Weliba waxaan ka codsanayaa dhallinyarada halkan ku jidha ee beesha Daarood muuqaalkan inaad share garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Miidiyaha si aad ah bay horta nimanka uga dagaalamayaan, lacago fara badan bay ku bixinayaan.
Yaa ka dagaalamaya?
Oo dhallinyaradii miidiyaha Yaa la waalayaa sawirro feega inta loo diraa leey ciidamo Jubbaland ay soo dhiibay iyo xaggaa is soo dhiibay iyo xaggaa is soo dhiibay. Nimankuna waxay u tageen Raas Gambooni inay filimaan maaragtay ku jilaan.
Dagaalba kama jiro.
Laakiin Muqdishaa laisla gelayaa. Axmed Xasanna wakhtigiisi waa dhammaada. Maxkamad baan xukumay iyo xaggaan xukumay iyo cidda la raba in la xukumo waa Xasan oo dhulkii dadka ummadda Soomaaliyeed iyo Qabuurihii dembiga ka weyn qof gugi duumaala dhintay In lafihiisa lala soo baxo, dembiga ka weyn waa kee?
Isagaa waa ka jaray. In la soo baxo. Oo dhulkiisa ku aasan.
Oo dhulkiisa ku aasan.
Dhul shisheeye xitaa ma dhulka, waa dhul Soomaaliyeed.
Dembiga ka weyn waa kee?
Waa wax aad iyo aad.
Haddii cid dowlad lagu eedaynayo, Xasan soo maahan dadkii Ceelcadde lagu laayey Kenyaatiga ninkii u sujuudi jiray, soo maaha?
Iyo dembiyo, Alla ilaahay.
Oo saa ugu sujuudi jiray.
Waa qabataa caawa in maxkamadda asaga la saaro haddii maxkamad shaqaynaysa wey.
Yaa dalkii god ku riday? Meeya ciidamadii qaranka loo dhiibay?
Lama hayo.
Ciidan dhisan oo habaysan baa loo dhiibay. Maalin walba wuxuu dagaal, marna Puntland buu duulaan ku yahay, marna Jubbaland buu duulaan ku yahay.
Aad iyo aad.
Haddii maanta Jubbaland laga takhallusana, Puntland baa ku xigta.
Maba joogaysa.
Waxaan leeyahay marka Daarood imaqal.
Hadda waa shaqo. Waa weerar Daarood.
Waxaan leeyahay reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Daarood weyne meel walba uu joogo, Fadhiga ka kaca.
Ha diyaar garoobin baa.
Ninkaanu dagaal Daarood buu la dagaalsan yahay. Caqligii iyo nidaamkii Sambalooshe buu ku shaqaynayaa. Sambaloshaana taliyaha nabad sugidda ugu ah.
Filimka waa horay jileen, meel buu u yaalla.
Sambaloshaana.
Subaxba meel mid bay soo qaadanayaan. Waa horay meel ku diyaariyeen.
Waa garta.
War intaas ayaan kusoo gabagabaynaa dii.
Aan marka waa dhammaynaynaaye, waxaan rabaa inaan hal qodob ku darsado. Qodobka ugu dambeeya oon raba inaan ku darsado waxaa weeye, nimayo, xaaladda Jubbaland aad bay u kacsan tahay. Nimankaanna waxay aaminsan yihiin lacagihii dowladda ayay siinahayaan dhallinyaradii oo wada wacayaan oo nidaamkii iyo wixii oo dhan bay adeegsanayaan. Sidoo kale xidigihii dowladda baa la adeegsanayaa oo mataqaanaa ay si sharci Oo si sharci darraa ay u isticmaalayaan.
Si sharci darraa loo isticmaalaya.
Xaaladda marka mar walba way ka sii daraysaa. Waxaadna moodaa inay Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, jaalle.
Inuu naga gebagabay, naga gebagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi sii share gareeya nimayow.
Muuqaalkan sii share gareeya, leegta la